Iga waran dareenkaaga markii aad kugu horeysay ee aad bangi tagtay ee aad lacag ka soo qaadatay, jeeg soo qaadatay dalkan Kenya ee YouTube uu kugu soo dhacay, dareenkaaga siduu ahaa?
Markaas waxaan dareemay inaan ahay youtuber weyn inaan ahay. Anigoo already Soomaaliya wax badan ka soo qabtay, YouTube ka soo shaqaynayay, wax weyn kusoo qabsaday, abaalmarin kusoo guulaystay. Markaasaan dareemay, Allah ilahay, macnaha maalintaan guulaystay inay maanta tahay.
Waan gartay.
Waana sababta mataqaana wiil kastoo Soomaaliyeed maalinta isna uu markuu tago account uu yacni barnaamijyo uu akhrin jiray wax ku helay uu soo qaato ayay wax weyn noqonaysaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka maalintaas aad iyo aad ay u qiimo. Waxaan is iri wiilkii mataqaanaa kasoo bilaabay riyo daawasho ciyaara, iyadii xoogga saaray, lagu qalqaaliyey siyaasad, diiday siyaasad, xoogga saaray isboorti, ka mirdheliyey shaqadiisii, yimaaday Muqdisho, Muqdisho xoogga saaray, kadib YouTube u wareegtay. Maalintan soo qaatay waxaan dareemay xataa mataqaanaa xataa markii qofka asaga gacanta kusoo qaadanayo, yani xataa wuxuu dareema wax badan inaysan ka gogo'ayn uu dareema.
I know.
Adiga lacag 500, 600 kaa go'ileed aa ku badbaadaysa micnaha.
Of course. Waxay canshuur ka qaadanaya iyaga.
Ayaga xataa oo akoonka kusoo dhacay canshuur yar kaa qaadaya. Marka waxa wey wax weynay ilaahayd maalinta.
Ya YouTube wuxuu ka mid yahay, Maxamed Qadar, meelaha ugu badan ee lacagaha laga sameeyo ee straight forward ka ah.
aad iyo
Aan maalinta YouTube monetization aan u furtay ilaa iyo maanta weligaan dib isuma arkin YouTube. Dadka kuma mashquula, lagaalama noqdo xayeysiinta unless adiga aad khalad samayso.
Sababtaan Facebook u diiday, ana Facebook hadda ma ka shaqeeyo.
Facebook wax yaala ma laha.
Wax ma yaalo.
Facebook wax yaala ma laha, TikTok wax ma yaalo.
Laakiin kan waa joogto, waa kan permanent, waa haddii qofka u soo jeesto.
Wax ku xisaabtami karto waay. Sida adigoo shaqaynaya, qof u shaqaynaya ayaad sugaysaa.
Laakiin hadda dadkan Dhalinyarada haddana daawan waxay isleeyihiin labada nin, okay, waxa weeyaan Already youtuber waaye, waa meel ay gaareen.
Wax yar yar badan. Is camireen.
Laakiin waxaan leenahay laakiin ayaga waxaan leenahay laba waxyaabood aan ayaga siin lahaa talo. Waxaan leenahay ha isdhihin dadkan horey meeshan sii kusoo gaareen. Waxaa lagaa rabaa inaa micnaha yacni maalinta YouTube-kan aad bilaabays inaad kusoo gashid wax adiga oo aad taqaanid oo aad samayn kartid.
Waa ka niche.
Inaad nin koobi wax ugu qaadato ama mid kale wixiisa qaadato. Ani markii ani waxyaabaa waxaa ka taqaanaa sportiga waa aqaanaa. Ayagaas leen door maraa waxay yidhahdeen, "Maxamed, sportiga wax fiican ma laga helayay, siyaasadleyda yaa ka roone ma gashid." War waxaa yidhi siyaasadda akhri lahaa kan aan daba joogaan iri macnaha.
Waan gartay.
Marka waxaan le marka yacni sabarna u baahan yahay bahalka, wax aad jeceshahay oday habigaagana yani hobbigaaga ahna gey meesha. Sidoo kalena waxaan leeyahay weligaa wax ku raadi wanaagga, yani dadka macnaha yani waa yani yani dagaal ha ku raadin, ceeb ha ku raadin, qabiil ha ku raadin, qabyaalad ha ku raadin.
Qabiilka iyo nacaabka iyo
Waxaa la rabaa yacni bulshada dhexdeeda intaad takoor ka noqon lahayd, qof laga jecel yahay inaad ka noqoto.
I know.
Ya macnaha adiga waxa waa waxaan leeyahay inta hadda yacni nolosha waxaa la arkaysaa yani mararka qaar inta hore ka gasho hore kama keenays wax. Waxaa laga yaabaa bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil inay kugu gaartaa hore kama helaysid, laakiin waa wax wanaagsan soo gudbi, saasaa fiican.
Iyo sanad xitaa inaad samirto. Waan gartay.
Ya si mataqaana yani dadka markaa meelaha dhex tagta aad dareemaysaa macnaha maqaamkaa leedahay. YouTube-ka usoo jeestay waxaan isiri alla ilahay waa meel bulshada adduunka kugu xiraysa yani marka kadibna yani asagaan xoog full job aan ka sameeyey ilaa maanta aan ka sameeyaa, oo runtii aan isleeyahay runtii still isagaas yani nf uu kugu yahay.
Waan gartay.
Yani inkastoo shaqada ay aad macnaha iigu badan tahay oo nafis aanu lahayn, wataan ku dhahay telefoonkii maantana second second baan u fiiriyaa. Maanta nolosheeda dhanba ay tahay shaqo, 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 shaqo ay tahay, ma fududa. Dadka waxay iska leeyihin xogaa ni waa easy waa, laakiin ma fududa. Marka arrinta ugu muhiimsan YouTube-ka Soomaaliya dadka joogana anigana waa kusoo xaqirnaa. Wiilal badan oo Soomaaliya maanta content creator ah oo wax soo saarayaal ah, hal abuurayaalna way ku xaqiran yihiin.
Soomaaliya.
Waana sababta aan u leeyahay shirkadaha Soomaaliyeed ee waaweyn waay tan iyo 2018-dii aniga aan yani ilaa iyo macnaha 18-dii iyo waxaas ka hor waxaan rajayn jirnay Soomaaliya may gudubto, ay ka gudubto, yani wiilashan u shaqayso. Jiil badanaa Soomaaliya ku nool oo raba maanta inay nolol dhistaan sida Maxamed Khadar oo kale, oo raba inay wax gudbiyaan, waxna macnaha ay shaqeeyaan. Laakiin wiilashaas dhibta maraysa ee marayaan waxay tahay yacni qofa u shaqaynaysa oo bini aadana, maadaama Google AdSense-ga oo YouTube-ka xayisiinta lagu xiraayo aysan Soomaali ka shaqayn, waxaa ku khasbanta inaad tirahdo qof Kenya ugu yaraan ugu dhow inaad soo wacda, inaad tirahdo yani Kenya hadda ugu yaraan way ka shaqeeyaan. Ya annaga oo horumar gaarino, horumar gaarino, horumar gaarino, horumar gaarino, waxaan leeyahay dhalinyarada qaybtooda hala soo fiiri hal mar. Qaybtaas horta hanaga saxaan dowladda oo dhalinyarada qaybteeda ha gaarsiiyaan dowladda in ay AdSense-gaasi waxaas ka saxaano, si dhalinyarada ay mataqaana sida hadda dowladdan oo kale waxaa arkaysa waxaa lagu leeyahay okay.
Facebooka waa inuu ka dhaqan galaa meeshan.
Of course, ha.
Ha,
Madaxweyne Kenya baa arrintaas ka shaqeeyay.
Ha, ka shaqeeya ma. Marka anigu waxaan rabnaa macnaha, maadaama waxaan leenahay macnaha howlihiin waa iska badan yihiin, siyaasad leeyahay madaxdayni Soomaalida, laakiin waxaan leenahay dhalinyaradana, maadaama dhalinyaro badan waddanka ay joogaan, ciil ay u qabaan midaas u hiilays, ciil u qabaan, waa in qaybtaas hal mar la fiiriyo, adduunka nalagu daraayo qeybahaas AdSense iyo waxaas nalaga xaliyaa. Waxaa arkaysaa, Cabdijaliil, adigoo ugu yaraan habeen walba YouTube-ka u dhafraya, soo jeeda, wax duubaya, oo $1000 aad shaqaysay ugu yaraan, ayaa waxaa laga yaabaa inay kusoo gaarto $300. Intii kale dhan inta waaye, tan saan u go'day, tan saan waaye, tanna shaaftadeedii waaye, anaa ii go'aysaa camal. Xataa qofka yacni asaga, xataa qof kale waxaa laga yaabaa inuu iska dhibaataysan, waa laga yaabaa wax inuu kaa qaada laga, laakiin adigna maku qalanto, habeena u dhufraysaa, maalin kasta usoo jeedaa.
Unfair waay.
Marka Kenya ugu soo dhow, wiilka Soomaaliyeed halkaas joogo ma awoodo maanta lacag in ay ugu soo dhacdo akoon Soomaaliya inta shirkad ku taalo. Arrintaasna waa inay ka shaqeeyaan. Wiilal badanoo waxaa jira Soomaaliya ku xaqiran oo maanta lacagtooda lagu dhibaayo oo Wiilal gabdho badanaa jira oo wax shaqeeya jira oo xataa inta ku khasabtay wadankooda inay kasoo tagaan, wadamo kale usoo raadsadaan heerka.
Iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdho.
Aniga marka waxa weeyaan dadkaas ayaan ka mid ahaa. Way la yaab badnayd macnaha mataqaanaa inaan yacni aan arko maanta xaaladda.
Hooyadaa kasoo tagta, reerkaagii magaalada kasoo tagta, aad Google AdSense soo ceersata.
Ha, yani waxaas dhan macnaha hadda fiir, markaan Xamar ku laabto, wallahi waxaan is idhahdaa mataqaanaa, Cabdijaliil, wallahi been kuma sheegaya, hadda waxaan dhahay inaan Kenya ku noolaado iyo inaan Soomaaliya ku noolaado. Asxaabta markaan Soomaaliya ku laabto waxaan idhahdaa mataqaanaa, waxaan dareemaa nolol weynaan dareemaa markaan Soomaaliya joogo, jacayl fara badan aan dareemaa, ixtiraam badan aan dareemaa, yani meel wadanka ka mac ma jirto. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka AdSense-ga aaday dad badan u dhibtay.
Muhiim u tahay, ha.
Dowladdan inay noogu kacdo arrintaas, ay samayso wadanka, inaan arki karno wiil Soomaaliyeed oo iisoo dir lacag dhihi jiray oo lacagtiisa la dhibaateyn jiray inuu baxo oo mid kamid ah akoonada ugu weyn Soomaaliya lacag kasoo baxsan karo. Waa inay macnaha ay dunida isbaraan, waa in ay qolyahan ay baraan. Waxaa arkaysaa, iska daa qaybtaasi, qayb hadda oo qaybta oo wiilal waxaan aqaanaa saaxiibadayga forex wax noocaas ka shaqeey jiray, yaa waxay gaareen heer qolyaha oo qolyahaas inay xataa ka dhigaan meelaha ay Soomaaliya ku shaqaystaan inay luqadda Soomaaliya ka dhigaan. Shirkadihii oo waxay la hadleen xataa heerka ay gaarsiin forex inay la hadlaan ay gaareen. Marka maxaa diidaya in marka
Wallahi sababta marar badan waxaa laga yaabaa anigoo dadka inay arkaan anigoo ku dhegan wasaaradda dhalinyarada, Maxamed Mateed qofkii ugu horreeyey aan wareysta ee ka hadla dhibaatada YouTube-ka iyo social media ka haysta Soomaaliya, waana waxay tahay inay ka shaqeysa wasaaradda dhalinyarada ee Soomaaliya. Waxaa ka horreeyey oo horaantii sanadkan aan wareystay oo sidaas oo kale Soomaaliya ugu soo guuray Google AdSense iyo YouTube darteeda, gabadha dhaha Sooda Qaalib, waad wada taqaanaan, oo content creator ah. Iyaduna waxay iga sheekeysay oo halkan ay ka sheegtay miiskan kursigan in Soomaaliya ay ugu soo guurtay content creator iyadoo ah in YouTube dartiisa.
YouTube dartiisa.
Because lacagtii ma kugu soo dhaceysa, address ma jiro, wax ma jiro. Marka waa waxyaabaha loo baahan yahay in ay diiradda saarta oo ay ka shaqeyso wasaaradda dhalinyarada ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Wadankan madaxweynaha Kenya ka shaqeeyey, Ruto baa ka shaqeeyey in YouTube ay AdSense uu furo.
Facebook markaan Soomaaliya joogo waxaan dhihi jiray VPN ha loo isticmaalo, Laakiin Kenya VPN xataa uma ka war Wadankaa bedelinaysaa.
VPN. Ma u baahnid, ma u baahnid. Because wadankii platformyada ma support garaynaya, bangiyada ma support sidoo kale. Same waa bangiyada Soomaaliya ama lacagihii transactionada fara badan baa ka dhaca, lacagaheena ayaa halkaasi ku jira, private sector waay. Iyaga laftirkooda waa inay ka fakaraan sidii dhalinyarada ay wax ugu celin lahaayeen oo shirkadahan bangiyadooda ay lacagaha u ogolaan lahaayeen inay ugu soo dhici karaan automatically, bangiyadooda inay casriyeeyaan.
Aad iyo aad. Dhalinyarada marka
Sababtoo ah daraad waxaan fiirinayay qof baan lacag u diray $1000, markaas waxaa la iga qaatay fees charge ah $24. $24 baa a single transaction laga qaadanaya. Imagine, waa $1000 qof u diray. Marka waxay ka dhigan tahay bangiyada, war lacagtii way ka qaadanayaan dadkii dhalinyarada, lacagihii waad ka qaadanaysaan, ganacsatada waad ka qaadan, bal wixiina un casriyeeya sidii ay aan ugu noolaano meeshii.
Sax waa.
Maxamed, waxaad sidoo kale iga sheekaysaa, dad badan waxa laga yaabaa inay isleeyihiin Maxamed wuxuu haystaa kaamirooyin qaali ah, agab fara badan, saas waa u guuleystay. I mean, waxaad nooga sheekaysaa siduu u guuleysan karaa oo content creator u noqon karaa qof telefoonkiisa isticmaalaya, aababka ugu yar isticmaalaya. Adigu siduu productionka u egyahay?
Maalintan bilaabay 2000 iyo si toos, macnaha aniga idaacadda iska shaqaynayo, aan bahalkan ku tuuri jiray. Hadda wuxuu yidhi, "Maxamed, bahalkan iska tuur xataa yaa laba goor wax akhrisaay." Maalin buu meel ka imaanayay aligu dhihi jiray markaan idaacad ka akhrinay. Hadda ani markaas salary fiican aan qaataa.
Waan gartay.
Waxa weeyaan Hal program akhriyaa maalinta idaacad ka akhriyaa iyo 10 habeenkii ciyaara aan galayo.
Ma u baahnayn.
Marka laakiin waxaa la dhihi jiray, "Maxamedow, adduunka saan ma ahaanayo, meeshaas waxaan waa akhrisaa, waa diyaarisaaye, ku tuurtuur muuqaal." Isaga tutuuri jiray, isma dhihin kanaa oo meel ka soo bixi doono maanta oo shaqadaada weyn u noqon doona. 2017-dii meelahaas aan bilaaway inaan wax yar duuduubo.
Maalintaas telefoonaan ku bilaabay, ilaa imaan telefoonaan joogaa. Aniga 3 milyan qof ay igu xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa barnaamij weligay muuqaal inaan ku duubay camero hal ama laba maalmo, hal ama laba mar, laakiin Samsung aan kusoo duubay. Samsung yaalaan wataa ilaa maanta, Samsung aan isticmaalaa. iPhone aan ku duubaa ilaa maantana intaasaan ku duubaa. Yani sababta u samey waxay tahay, mataqaanaa, hadda meeshan aan soo dhex galay, waxaad dareemaysaa Cabdijaliil, waxaan yidhi adiga xataa retire ku dhowda haddaad saan kusii wad barnaamij haddaad leedahan dhahay isbuucii saddex muuqaalaan soo gelina. Cabdijaliil wuxuu ii sheegay meeshan hadda Maxamedow aan kugu martiqaadi caawa galabta 5ta galabnimaan soo bilaabay waraysigaana la 3 saac kadib uu bilowday. Marka waxaan iri, laakiin aniga marka waa fiiriyey, waxaan iri, oh, laakiin waa sida professional sidaan baan isiri, laakiin saan professional waa isiri, laakiin hawshaan ma geli kartaan isiri. Waxaan ku kala ma geli karta kabtaan, way iga weyn tahay. Sababta waxay iga weyn tahay maxaa yeelay aniga barnaamij deg deg aan u baahanay inaan ani barnaamijyadan ka hadlo ma ahan barnaamij aan meel dhigi karo beri aan dhigi karo. Waxaan u baahanahay ciyaar hadda dhamaatay, dhalada markay ka dhamaato haddaan inaan hore ka daarto, aan dhigi karo, telefonka aan meesha saarto, aan dhigi karo war ciyaartii way dhamaatay, waa kan saan, waa telefonkan ku dhidgareyna, isla markaan gelinaa. Waxaasna waxay iga qaadanaya marka ciyaar hadda dhammaato oo aan gelinaayo 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo aan hadlaayo, 20 daqiiqo kale oo adiga hal saac mal iga qaadanaysa, waana gelinaa muuqaalka. Laakiin marka nin oo degdeg waxaas looga rabo, camera hawshiisa ma aha inuu kan set up gareeyo. Adigaaba 3 saac ay kugu qaadanaya intaan set up gareyso. Marka sidaas dareed haddii dadka ninka maanta marka YouTube-kaas 2 milyan iyo view ay ugu jiraan dad ah, weligiis camera kuma duubin.
Telefoonkaas.
Telefoonkaas Noloshiida kanaan ku bedelay, still isagaas ayaan isticmaalaa oo aan welina isticmaalaya.
Kan buu noloshiisa ku bedelay.
Marka waxaan leeyahay, marka haddii wiilka uu leeyahay hore ka bood qalab ka soo, dad badan waxaa arkaysa ku dhahay, "Warniyo Maxamed, in hawshaan bilaabaan rabaaye, camera soo gataan rabaaye, ka war." War waxaan idhahdaa, niyo waxaas waa lagu dhaamaa. Horta wax ma soo diyaarsatay wax adiga horta oo Waxaad ku fiican tahay aan ugu bilaabo warka.
Waxaad ku fiican tahay.
Laakiin maanta wiiligii marka mid saaxiibkii maalin marka wuxuu yidhi, niyo yani camera, yeah. Marka kaameradii aan soo gatay, gurigaan keenay, labadii maalin ugu horey waa iskeeni waayen, waa keenaa, intaan soo fadhiisanaa, waa isi fiirinaa, lugtii hadan wax khaldayin, waa soo fiirina, kan wax khaldayin, no, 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 waa isku laalaabay, ilaa khayr ku siiyaan adiga bis. Kadib ilaa marka weligay wax kuma duubin. Marka iPhoneskaas ayaan weligay iyo Samsung aan isticmaalaa oo wax ku duubaa oo weligeyna aan isticmaali jirin. Marka waxaan leeyahay wiil walba soo baxaya oo YouTube bilaabaya, ninkaan ujeedid weligiis camera maan isticmaalin ya.
Daawadeel, waad maqlaysaa.
Nolosha lama adkeeyo.
Maxamed, 3 milyan oo Soomaali ayaa ku xiran, 2 milyan iyo 26,000 baa ku xiran YouTube-kiisa. Noloshiisa waxa uu ku bedelay telefonkaasi gacanta oo YouTube-kiisa. Marka ha isdheheen haddii aadan telefon haysanin YouTube ma bilaabi kartid, content creator ma noqon kartid. Kan ayaad noloshaada ku bedeli kartaa oo aad biilkaaga kasoo saaran kartaa oo malaayiinka Maxamed uu gaara aad ku gaari kartaa. Maxamed, Maxamed.
Waxbaan ku dari rabay meeshaas oo mataqaanaa telefoniska ay ahayd. Waa aniga mataqaanaa dhalinyarada xiiseeya mataqaanaa mararka qaar waa warkii iga hoos baxay, mogtahay. Waan ugu eedeeyaa muddo dadkeena sportiga ku dhex jira. Nin kale waxaa jira oo Fabrizio Romano la yidhaahdo oo Italiana, luqadda Ingiriiska Italian waa luqadiisa Ingiriiska, waxa waa si dadka normalka caadiga waaye oo la fahmi karo. Marka ninkaas waxa waa isaga dadka alarmiga camal ku shaqeeya waa. Marka maada anigu marka sida Soomaali macnaha waa nin alarmi ku shaqeeya, kusoo kaco waqti noloshiisa 6 saacadood camal ka hela, sidaas oo kale ayaan macnaha Soomaalidu ahay. Marka waxaa marka qaarna lagu eedeeya markii hataa hal boosti aan soo qaladno, warniyo waxaa la yidhahdaa dhafarka idinka batniyo maskaxdayga. Hadda marka waxaan sii waa anoo afeefanaya war aan soo waday ayaan hadda isla markii iga lumay. Marka waxaan kala jeeday marka arrinta dhalinyaradan hayay oo telefooniska ku aadan in baalkaas laga mari dhigan karo ayaan ka hadlay, laakiin no problem. Yeah, iyo cimaamada yaa.
Odayga hadalkii.